Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dowladda ay ciidamo booliisa geysay deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in si gaar ah ciidamada loo geeyay degmada Aadan Yabaal, haatanna uu tababar u socdo ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid si loo geeyo degmooyinka iyo deegaanada kale ee laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamo boolis ah iyo kuwa sirdoon haatan loo diyaarinayo inay tagaan degmooyinka laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaasi uu sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu qorshahu uu yahay in dhowaan laga bilaabo adeegyada dhammaan aasaasigu ah bulshada qeybeeda kala duwan.
Waxaa kuu soo haray qeybaha kale oo aan u bixinay stabilizationka ama inaan dejinno meeshii oon adeegii dowladda gaarsiino. Strategy baan samaynay aan caalamkana la wadaagnay oo aan rabno meel kastoo la qabto deegaanadaas inaan iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo garsoorkii iyo amnigii geyno. Hadda degmooyinka qaar la qabtay intooda badan waan geynay police. Aadan Yabaal oo kale hadda ugu weyn degmooyinka dambe ugu dambeeyaan already waxaan geynay police baan geynay, nabad sugidna waa geynay, degmooyinka kalena waa geynay. Kuwo kale hadda tababar ku jira oo la tababaraya oo nabad sugid iyo booliisba leh oo la geyn doona haddii Ilahay rabo deegaanadaas. Marka waan bilownay, caalamkana waxaan rajaynaynaa inay nagu taageeraan.
Si kastaba ha noqotee, degmada Aadan Yabaal ayaa ka mid a degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay isaga bixin xilligana. Cabdiraxmaan Kulmiye, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.